الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, weli waxaan ku soo jirnay xadiiska nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saddex shay waa lagu halaagsamaa, saddexna waa lagu badbaadaa, saddexna waa kafaara, saddexna waa darajooyin. Waxaanu ka soo hadalnay labadii khudbadood kuwii ka horeeyey, labada khudbadood lasoo dhaafay. Waxaanu ka hadalnay halaat muhlikaat, waxyaabaha dadka ay ku halaagsamaan. Waxaa ka mid ah baanu nidhi shuxun mutaac, bakhaylnimo zaa'id ah ama adduunka oo la isjeclaysiiyo si siyaado ah, qofkana uu adeeco arrinka. Sidoo kale waxaan ka soo hadalnay hawa muttabac, hawadoo la raaco, qofka naftiisa waxay u qurxiso inuu mar kastaba iska raaco oo uu iska adeeco. Ilaahay dhammaanteen hanoo dambi dhaafee. Waxaanu ka hadlaynaa maanta qaybtii saddexaad. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: shuxun mutaac wa hawa muttabac wa icjaabu lmar'u binafsih. Waxyaabaha qofka halaago ama ummad halaago waxaa ka mid ah icjaabu lmar'u binafsih, qofka inuu naftiisa cujbiyo oo weliba waxa waaye ku kibro oo asaga iscajabgeliyo. Cujbiga maxaa laga wadaa? Hebel wuu iscajabgeliya yidhahdeen Soomaalidu. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxaa weeye qofka inuu isqaado, azahwu binafs, iyo acmaasha uu la imaanayo inuu ku tiirsado, iyo waxyaabuhu Ilaahay subxaana wa tacaala isaga siiyey uu u haysto in xaggiisa ay ka yimaadeen, kadibna dadka kale uu u haysto inuu asaga ka fiican yahay. Cujbiga marka wax badan baa keena. Cujbiga waxaa lagu fasiri karaa oo kale kibirka waa lagu fasiraa, waana hal shay. Qofka waa kibir badan yahay, qofka waa iscajabiyey wey. Maxaa keena kibirka? Maxaa keena cujbiga? Maxaa keena cujbiga? Marka ugu horeyso waxaa keena dacfu linsaan. Insaanka waa daciif, waxba ma haysto. Khuliqa min maa'in daafiq, biyo duulayaa laga abuuray, wax uu haysto ma laha. Ilaahay markuu xoogaa u nimceeyey ayuu wuxuu u haystaa waxaasoo dhan inuu isaga la yimid. Marka dacfiga ku sugan insaanka wuxuu keenayaa inuu kibro markuu xoogaa yar helo nicmooyin ah. Sidoo kale waxaa keeno dembiga iyo acmaasha wanaagsan oo laga fogaado. Mar kastoo qofka dembi badan uu galo, qalbigiisaa xirmaayo, wabittaali kibirka ayaa u dheer. Midda saddexaad waxaa weeye qofka oo qalbigiisa aakhire ka maran oo adduunyadan keliya eega mar kastaba, qofkaana cujbiga waa ku degdegaa iyo kibirka. Haddaba hadduu sidaa yahay arrinku, cujbiga meeluhuu galo maxay yihiin? Sifaadka cujbiga ama meelaha uu galo waxa ugu horeeyo cujbu linsaan bibadanihi wa jamaalihi. Qofka cujbiga gala jirkiisa iyo caafimaadkiisa iyo quruxdiisa. Ninka dhalinyarada xoogaa markuu jiimka galo oo muraayadda uu istaago oo subax kasta ma aragta uu fiiriyo transformationka, oo subax kastana sawir iska qaado, marka dambe markuu soconayo xoogaa socodka wuxuu ku darayaa qaab kaluu ku darayaa oo ma aragtay dheeraad ah. Maxaa dhacay? Xoogga iyo dhallinyaronimada ayaa cajabgeliyey. Waa tii Luqmaan uu wiilkiisa la hadlayay uu ku yidhi: yaa bunaya, markaad soconayso tartiib u soco, walaa tamshi fi lardi maraxa. Waayo adigu haddii dhulkana ma gaaraysid, cirkana ma gaaraysid, dhulkana jebin kari maysid. Siiba dhalinyarada, gabadhuna maxay ayadu cujubka gelinaya? Kibirka, quruxdeeda. Xoogaa.
Xoogaa markay isqurxiso, muraayad ay hor istaagto, ee isfiiriso, walla waa qurux badnahay. Dhallinyaraduna xoogga iyo quruxda iyo Alle subxana wa tacala wuxuu siiyey waa qayb. Qaybta labaad waxa weeye awoodda iyo batshiga iyo quwada. Faama caaduu fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwa. Reer Caad ayagu waxay yidhahdeen, yaa naga awood badan? Xoogga buuraha ayay soo jabsan jireen, ayay dhexgeli jireen, waxay rabaan ay samaynayeen. Badshiga iyo quwada Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey ayay ku kibreen. Cujbiga waxaa ka mid ah cujbiga nasabka iyo qabiilka. Ma anigoo reer hebel ah ayuu nin reer hebel saa iila hadli karaa? Qofka markaad issalaantaan waxaa leedahay, hebel waa kuma? Anu adiga okiyaalaha ku gashanba wuxuu yahay okiyaalo qabiil. Hadduu nin qabiil xoog badan oo dagaal badan oo ma ar dadka iska celi ka dhashana, waa ka leexanaysa. Hadday yihiin dad wanaagsanoo khayr badanoo dagaal lagu garanayna, waa gardarsanaysaa. Anu adigu waxaad u haysataa dadka kale inaad ka xoog badan tahay ama qabiilkaada inuu ka fiican yahay dadka kale. Cujbiguu ka mid yahay iyo kibirka. Kaana waxa ugu horeeyo, weligaa haddaad aragto qof qabiil ku faanayo, waxa ugu horeeyo Ibliis baa ugu horeeya, aabbo u ah. Markii la yidhi u sujuud Aadam, qaala ana khayru min, anaa ka khayr badan ninkaa reer hebel ah, anaa ka khayr badan Aadam. Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Anigu waxaa iga abuurtay dab, asagana waxaad ka abuurtay dhoobo. Ibliis baa shoodhaamo, waayo Ibliis asaga gab buuba leeyahayba, dab baa laga abuuray. Adigu walaalkaa dhoobaa laga abuuray, adigana dhoobaa laga abuuray. Isku luqad baa ku hadasha, isku qaraabaad tihiin, reer abtiyaa isku tihiin, waa isguursataan. Maca daalika waa takooraysaa walaalka. Waa jaahiliya. Taas waxaa ka daran qofkii oo ku odhan oo asagoo weligaa kula hadlin xaggaasa ka arkaysa, wallahi ninkaa reer hebel ah alle wuxuu kibir badan yahay. Haddaba weligaa maadan arkin, maadan la hadlin, maadan salaamin, keliya inuu reer hebel yahay baa ku xukminaysaa, qalbigaadana xiqdi u gelinaysaa. Waa cujb binnasab. Alcujb bilcaqli walfitna waalcilm. Qofka Ilaahay markuu cilmi siiyo ama aqoon siiyo ama caqli siiyo inuu ku kibro waa sifo kale. Uu yidhahdo waxa magaalada jooga wax iga cilmi badan ma laha, raggaa hadlaaya meelaha taagan kulli waxay garanayeen ma laha. Waa ariiqa fircawniya weeye. Fircawn baa wuxuu laa uriikum ilaa maa araa, niman yahow anaa meesha ugu caqli badan, qowlkeega keliya soconaya. Istibdaad alra'yi aw istibdaad alcaqli waalcilmi, caqliga qofka inuu dadka kale inuu ka fiican yahay waa cujbi. Alcujb lilra'yi almukhaalif, qofka inuu ku kibro ra'yiga khaldan. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Qofka loo qurxiyo ka waran buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala camalkiisa xun oo u haysta camalkaas xun inuu yahay mid wanaagsan. Waxaa leedahay maanta waxaa la iskugu imaanaya meel fulaan, kabalagalaha la iskugu imaado, storigaa soo dhigaysaa munkarka, camal munkar ah ayaa ku faanaysa. Waa kibir meesha ugu dambeeya wey. Asagoo munkar ah, munkarka waaba la qarsadaaye, qof munkar ku faanayo maanta waxay ka shidan tahay meel fogaan ha laiskugu yimaado, dadka ugu yeeraysa. Qof kastoo imaado camalkaas sameeyo, xumaanta sameeyo, nasiib baa ku leedahay, laa maxaala. Cujbiga waxaa ka mid ah cujbiga maalka. Shalay waxba maadan haysan, Ilaahay baa xoogaa ku siiyey oo maal ah, xoogaa isku kaa siiyey, meelihii aad fadhiisan jirta maba fadhiisanaysidba. Cujbi baa ku galay. Iska daa, xor baa u tahay meeshaa rabta fadhiise, dadku ha liidin. Maalkan kuma imaan caqligaa, adeer waa la shaqaystaa, shaqayso ma aha, kuma imaan caqligaa. In badan baa kaa shaqo badan, laakiin Alle subxaana wa tacaala wuu kugu fiirinaya. Lidaalika labadii nin Suurat Lkahfi, ninkii labada beer lahaa muxuu yidhi? Ana akharu minka maalan waacazu nafara, anaa kaa casiis ah.
Anaa kaa xoolo badan, waxaa meesha ku haysta ma laha. Jawaabta ninka uu siiyey cilaajkan wuu imaan doonaa. Maxaa lagu cilaajiyaa kibirka iyo cujbiga? Cujbiga marka waa min acmaali shaytaan, oo qofka qalbiga markuu xoogaa wax helo oo nicmooyin ah. Ka waran adiga haddii xoogaa maaragtay Canada ay kuu soo baxdo, adoo salaatuleyl usoo kacaya Canada, kadibna ay kuu soo baxdo, ka waran cujbi ma ku gelaayo mise ma ku gelaayo? Kadib aad ka soo hadasho meesha aad tirahdo, bal waa fiirin doonaayo, waxaa weeye Afrikadiina iska jooga idinku. Macnuhu waxa weeye cujbiga, walaalayaal, iyo kibirka qalbigu galaa, diintuu galaa. Qofka inuu u haysto dadka kale inuu ka fadli badan yahay. Adigu maadaama sunnada ay kaa muuqato, dadka kale inaad u haysato dad ma aragtay Ilaahay halaagay oo aan diin lahayn, ama aad u haysato in adigu aad tahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow, dadku kalena ee Alle ka fog yihiin. Ilaahay waa nooga digay: alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaa. Ka waran buu Alle subxaana wa tacaala kuwa naftooda dahiriya. Ilaahay baa dahiriya qofkuu doono. Ilaahay baa og oo ku cilmi badan qofka taqwada badan. Qofka mimbarka saaran ma aha, qofka safka hore imaanaya ma aha, maya. Ilaahay baa og qofka waxa weeye taqwada badan. Lidaalika cilaajka waxa weeye qofka qalbigiisa inuu cilaajiyo. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh latabactum ashaytaana ila qaliila. Ilahay wuxuu leeyahay hadduusan fadliga Alle xaggiisa ka ahaanin iyo naxariistiisa, shaydaan baa raaci lahaydeen intiina badan ilaa wax yar mooyaane. Wuxuu leeyahay sidoo kale Alle subxaana wa tacaala: walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh maa zakaa minkum min axadin abada. Qof dahiri lahaa ma jiro, qof wanaagsanaan lahaa ma jiro, walaakin Allaha yuzakii man yashaa. Ilaahay baa qofkuu doono taskiyeeya oo dahiriya oo hanuuniya. Marka xataa cibaadada aad soo tukanaysid oo salaada Ilaahay uu ku waafajiyey, uu soonka Ilaahay ku waafajiyey, uu Ilaahay qaadka kaa madoobay, Ilaahay ku xamdi, dadka kale ha ku jeesjeesin. Ugu yeer dacwada, udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Gabadha markay timaado xijaabkeeda xoogaa uu daciif yahay ee masaajidka soo gasho dhinaca dumarka, gabdhaha waxaa loo baahan yahay inay soo dhoweeyaan. Hadday ka war ay yidhahdaan, adigoo xijaabkaada ma fiicna, masaajidka ka bax, waxaa laga yaabaa inay xijaabkeeda fiicnayn lakiin qalbigeeda wanaagsan yahay. Adiguna xijaabkaada fiican yahay, qalbigaada xun yahay. Waxaa laga yaabaa inaad gar leedahay oo sunnaha kaa muuqdo, qalbigaada laakiin uu madow yahay. Laga yaabaa wiil dhalinyaro meelaha iska maraaya, qalbigiisa qalbiga u fiican u yahay. Waana xadiis Nebi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ruba ashcath akbar madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abara. Waxaa laga yaabaa buu Nabi al slam mid baasaysan oo booreysan oo ma ara hadduu ilbaabka soo istaaga la celiyo, laakiin hadduu Ilaahay ku dhaarto magaciisa, Ilaahay dhaartiisa waa fuliyaa. Ay Ilaahay buu dadkao dhan uga dhow yahay. Marka dhinaca diintana cujbi yuu kaa galin. Nin baa wuxuu arkay nin aad dembi u geli jiray. Maalin dambe wuxuu ku yidhi, adigu weligaa Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo. Xadiis alqudsiga Ilaahay wuxuu yidhi, qad ghafartu lahu, waan u dembi dhaafay buu yidhi, wa axbadtu camaluk, adigana camalkaada, axbadtu camalak, camalkaada waan buriye buu yidhi. Cujbiga marka meelo badan buu galaa, walaalayaal, aanu iska ilaalina. Cawaaqib buu leeyahay waqtiga aad u yar oo aad u dhib badan. Waxaa ka mid ah Ilaahay kuu gargaari maayo haddii kibir kaa baxo. Saxaabada ayagoo saxaabatu Rasuulillaah, kibir xaasha inuu galo kibir qalbigooda. Maalintii Xunayn ba waxay dhaheen, hadday waagi hore kun bay ku dagaalami jireeno, 2000 iyo 3000, ayagoo laga badan yahay. Maalintii Xunayn oo muslimkana uu xoogaystay, nebigana uu la socdo, ayagoo 12,000 ah bay waxay yidhahdeen, maantay lan nuglaba min qila, yaraan maanta lanaga rayn maayo. Ilahay muxuu ugu jawaabay? Maxaa ku dhacay? Ayagoo aan filanaynin ayuu cadowga meel soko uga soo baxay. Markaasay dhammaan cararayn, kabahooda ka cararayn, ilaa nebiga mooye iyo in yaroo ku sugnaatay. Markii dambe Ilaahay nasri waa siiyey, laakiin Ilaahay wuu u sheegay: wayowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tugni cankum shaya Wadaaqat calaykum alardu bima raxubat. Maalinta Xunayn maxaa idin cajab geliyey? Kasratukum, badnaantiina. Laakiin waxba idinma tarin inaad badan tihiin, 12,000 inaad noqoteen waxba idinma tarin bu Alle subxana wa tacala. Marka annagaa badanoo reer hebel ah iyo annagaa sidaan ah iyo qofka in asaga dadka kale uu iska saraysiiyo maadaama uu xoogaa xoolo leeyahay ama Ilaahay uu nicmooyin siiyey, waa min sifaati almadmuuma, sifaat aad u xun. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye xadiis nebi salawatu rabbi wasalaamu aleyh wuxuu yidhi: man kana fii qalbihi mithqaalu darati min kibr, qofka qalbigiisa wax yar oo kibir ah uu ku jiro, laa yadkhulu aljanna, jannada ma galo. Waa xadiis saxiixa. Mithqaalu darati min, wax yar oo kibir ah qofkii qalbigiisa gala ama uu ku jiro, janno qofkaa geli maayo. Culummadu markay fasirayan waxay yidhahdaan, maxaa keenayo mithqaalu dara loo yidhi? Lianna waxa weeye kibirka iyo iimaanka waa isdiidaan. Suurtagal ma aha inaad noqoto qof kibir badan oo haddana mu'min ah, isma galaan. Sida caanaha iyo betroolka aysan isu gelin ayay kibirka iyo iimaanka isu gelin. Mu'min baa ahay, reerkaygana waa ku faanaya. Mu'min baa ahay, waxaan ku kibrayaa dadka kale iyo qabaa'isha kale iyo Ilaahay xooluhu isiyaan ku kibrayaa. Isma galaan, isma qaataan. Dalika waxyaabaha nebiga uu ka hadlay waxaa ka mid ah arbac min aljaahiliya, markuu leeyahay alfakhru bilaxsaabi aw bilansaab, qofka inuu ku faano nasabkiisa iyo qabiilkiisa inuu ku faano. Bal waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah sidoo kale dadkii hore waa la dhihi karaa qabiil baa, qabyaalad baa jirtay, waa la dagaalamay, waa saa. Dhalinyaradii hadda dhalatay, 2000 dhalatay, 22, 23, 25 iyo 30 aan gaarin, bay qabyaaladda hadda dhuuxa uga jirtaa. Oo adigu walaalow shalay baaba dhalatay, wixii dhacay waa dhaceene, history weeye, maba jooginba adduunkii, aabbaha iyo hooyo inay is arkin baa laga yaabaa weliye. Maxaa adiga qabyaalad ku geliyey? Wakti baa joogtaa, waktigaan ka faa'iidayso, waxbaro, horumar sameey, aqoontaada maaragtay ku dadaal, Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowow. Iska daa wixii hore oo dhacay, history. Anagu reer hebel haddaan nahay waabana lagumaaday, haddaan reer hebel nahay waabaa saa nagu dhacday, waxa waabaas waxa dhacayn. Haddee waxa Nebi salawaatu rabbi wasalaamu calayh dadkiisaa la adeerkiisaa la dilay, dadkii adeerkiisa dilay ayaa soo islaamay, hortiisa saa usoo fadhiisteen. Wax buu ka sheegay? Maya. Annagu haddaan ahna ka war waabaa lagu soo duulay, annagu reer hebel waabaa isdagaalnay, oo dhallinyaradii hadda loogu sheekeynayo, oo codad ay qaadayaan, oo dagaal uu ka dhalanayo, oo dad maaragtay lagu dilayo, lagu laynayo, waa min aljaahiliya wey. Marka Ilahi subxana wa tacaala, walaalayaal, tawfiiqda hana waafajiyo, Ilahi subxana wa tacala khayrka hana waafajiyo.